أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائم.
وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دروس وعبر للرجال والنساء في قصة موسى مع بنتي شعيب. Waa casharo, cibrooyin, faa'iidooyin aynu ka qaadanayno qisadan aynu dhegaysanayno ee Nebi Muuse iyo labadii hablooda ilmo Shucayb iyo kulankii uu latan. Aayadadu ee suuraddu 44 baa qisada ka hadlaya, laakiin dhowr aayadoodoo la xidhiidha qisada oo ku saabsan labadaa hablood iyo kulankii Nebi Muuse ay kulmeen, maxaa laga faa'iiday? Waa durarun wa jawharun min aayaati alqur'aan. Aayadaha qur-aanka midhahooda iyo jawhartooda aynu kolba qaar ka soo guranayna oo aan la dhammaynayn. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisadaas xusnu danni billaah waalictimaadi calayh. Ilaahay malo wanaagsan buu addoonku ka malaystaa, ilaahaysana wuu cuskadaa. Isagoo Ilaahay cuskanoo addoonku ku tiirsan, haddana rajo wanaagsan buu Ilaahay ka qabaa. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu firdhaday ee uu Fircoon ka baxsaday, rajo weyn inuu Ilaahay ka qabuu muujinaya. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa Rabbii an yahdiyanii, qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay buuhi tubta toosan inuu igu hago, amban maayo, iilanna maayo, kol hadduu adeegihii Ilaahay yahay. Waxaa qisada cibrooyinka ama faa'iidooyinka ka mida qofka muuminkii yahtamu bixaali innaas wayaamuru wayanha. Dadka bulshada uu la nool yahay keligii noole maaha, laakiin dadku u nool yahay. Wanaag buu farayaa, xumaantuu u diidayaa, arrimahoodana wuu ka fikirayaa. Niman waaweynoo hablahan reerkooda ahaa way iska weydaarteen, xoolahoodana way iska waraabsanayeen. Ninkaa qariibkee soconayaana mushkiladdii hablaha haysatay xal buu keenay. Qofba qofku ka gobsan yahu ka sharaf badan yahay waa ka humuumta ummadda xambaarsan iyo arrimahooda. Khuduurat likhtilaat, waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada rag iyo dumar isdhex galaa khatartay leeyihiin. Mar walbana dadka wanaagsani way ka feejignaayeen. Hablahan waxaa kalifay inay dhex geli waayaan raggaa iyaga ah xishood ay xishoonayaan. Markaa wakhti dheer bay ku qaateen inay adhigan hor joogaan, balse aanay ajaanibtaa iyo ragga ah u dhex gelin. Waana ta qisadu faa'iidaynayso. Qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaa, ilaa ay dadkaa xoolaha waraabinayaa ay meesha ka dhaqaajiyaan, annagu adhiga waraabin mayno. Markaa inkaari waxay dhacdaa marka dab iyo gaas laysku dhoweeyo, rag iyo dumarna la ysdhexgeliyo, markaasay xumaantu faaftaa. Faa'iidada uu ictidaarku leeyahay isaalatu shubha ayaynu halkan ka arkaynaa can innafs. Wa abuunaa shaykhun kabiir bay leeyihin, aabbahaye oday weyn weeye. Marka sababtan kaliftay inaannu annagu soo baxno oonu aabbahayo u adeegno, waxay leeyihin waalidkiibaa itaal daran. Marka hadduu odhan lahaa Nebi Muuse maxaa hablahan bannaanka keenay, shubhadaa iyo ishkaalkaa iyo arrintaa shakigaa iman lahaabay meesha ka saarayaan. Isqancintuna fahamkay qayb ka tahay. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa almusaacadatu wa qadaa'u alxawaa'ij. Bulshada inaad arrimahooda daboosho kaalintu ku jira weeye muslimku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sadaqooyinka markuu tirinayay waxa uu ku daray xataa wadaanta aad qofka walaalkaaya biyaha ugu shubayso ee soo fidiyey, sadaqooyinkuu ku daray laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Kaalintan uu dhaqaaqay Nebi Muusena wax weyn weeye. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa allujuu'u waaltadarucu waadducaa'u lilkhaaliq. Marka arrin kugu yaro si noqdo, Ilaahay baa loo ciirsadaa. Uma tawallaa ila dil faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Isagoo soo daalay, hawshii hablahana ku daalay, harhkaasuu jiifsaday. Markaasaa wuxuu leeyahay isagoo tadarucaya, Ilaahay isu dhuldhigaya, Ilaahay wixii aad arsaaqadii qortay maanta waa baahanah.
Macnaha nebigaa duruufta haysa iyo haddana isagoo duruuftaasi hayso gurmadku fidinayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada xayaau lmar'ati alfitriyi wa jamaalu, inanta xishoodkeeda dabiiciga ah iyo quruxduu leeyahy. Quruxdu, xishoodku waa qurux, dumarkana wuu kusii qurux badan yahi. Marka inantu ajaanibtu ay ku soo baxaan, kolka indhaha sidaa u yaro leexiso, xijaabkana saa isu yaro saarto, qurux siyaadaha bay leedahay. Marka indhaha galka ka soo siibtay geeddada ku saartana ha sheegin, hadalba dhimay ee adugu aad xaggaa u cararto. Markaa qur'aankuna arrintaa hoostu ka calaamadiyey. Fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii hablood mid baa timi iyadoo tamshi cala istixyaa, si marwanimo iyo cafaaf dhowrsoonaan ay ku jirto, xishood bay ku soconaysaa buu Ilahay. Bal arrinka siduu Ilaahay u calaamadiyey. Markaa xishoodka waxaa la yidhaahdaa aad buu u qurxiyaa dumarka. Xayada iyo xishoodkuna waxa u horeeyay gaalada iyo shaydaanku dumarka ka qaadaan weeye. Hadduu dumarku xishoodku ka tagana, ragga way kaga sii daran yihin xishood la'aanta. Ragga markuu ka tago ee uu dumarka ka tago, dumarka ayuu kusii daran yahay xishood la'aantu. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa kalaamu lmar'ati almuslimati maca alajaanib mukhtasarun wa ayضa waadix. Gabadha muslimaddii markay ajaanibta la hadlayso, waxay ku hadlaysaa hadal kooban lana fahmi karo, hadal kooban lana fahmi karo. Waxay tidhi: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahaya wuu kuu yeedhayaa si hawshaad qabatay uu kaaga abaalmariyo. War kooban weeye laakiin dhammaystiran, niiqniiq kale iyo waxba ma wato. Waa kii Ilaahay u diiday hadalkaa isaga ah ragga soo jiidan kara. Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Hadalkii macruufka ahaa weeye, hadal hordhac iyo tamhiid iyo tafaasiil iyo xaala maaha. Waxay tidhi: aabbaa kuu yeedhaya hawshaad qabatay siduu kaaga abaalmariyo. Khalaas, tafaasiil kale isnama gelin. Waxaynu ka fahmaynaa mukaafa'atu sunci almacruuf, qofka haddii wanaag loo sameeyo inuu ka abaalmariyo. Gobonnimada waa caynka, siduu Nebi Maxamed baha calayhi salaatu wasalaam. Gaalada hadiyadooda uu qaadanaya, waxtarkooda uu ka aqbalaya, lakiin wuu ka abaalmarinaya. Xataa haddaad waxaad ku abaalmarisa aad weydo, qofka wanaag kuu sameeya u ducee buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maantana innagaa laynoogu faanaya shukran iyo thank you iyo wixii la mid ah. Maba tidhaahdaan baa lagu leeyay thank you, waad mahadsantay baa laynaga laayay. Rasuulkuna wuxuu leeya u ducee, duco dheeroo wanaagsan, jazaaka allaahu khayran ayaad ugu ducaynaysa. Sidaasaanu markaa uga abaalmariyey Nebi Shucayb wanaaggii uu Nebi Muuse sameeyey calayhi salaam. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa xaajat linsaani ilaa man yukhafifu canh wa yutam'inu qalbah. Qofku wuu isaga baahan yahay markaa wax ku kacaan dad asxaabta ah la taliya, dejiya, si markaa dareenkii ku kacsanaa uu dego. Kolkuu arkay Nebi Muuse oo didsanoo cadow eryanayo, Nebi Shucayb wuu dejiye oo waxau idhi: falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Waxba ha cabsanin, istaji buui, istaji. Inkii inkaarqabaha intiisii waad ka soo baxday yarayda uu xukumaye, ilaa nacas buha iska dawakhay Fircoonka. Ninka dhana ilaahnimada sheeganayaa xuduuddiisa waa la dhaafi karayaa, waa in yaroo masaroo laga tallaabayo. Markii ilaahnimada sheeganaya inkaarqabi waad soo dhaaftaye, laa takhaf, waxba ha cabsanin. Marka qof walaalkaayoo didaya haddaad aragto inaad dejiso, ajri baad ka helaysa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada ra'yu lmar'ati almustaqiima. Gabadha wanaagsan codkeedana waa la qaadanayaa, ra'yigeedana waa la aqbalayaa. Aabbaheedna soo jeedintii inanta wuu ku camal falay. Waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbo, inaad shaqo siiso ninka awood iyo ammaano le baa u fiicane, shaqo sii. Ma sidaasaa? Iyadiiyo shaqadiiba uu siiyey, labadiiba uu isugu daray. Iyana waaba laga yaabaa inay leer cagaaran shidaysayoo dee ninkan ii guuri wanaagsan ee awooddiiyo ammaanada leh. Dee dumarkuna gabadha laxajecladani nin dee safiihoo xayraan oo khamriyo caba dooni maysee, nin awoodna leh dee ammaano la way jecesha. Markaa wax caashaq wanaagsan weeye. Idan markaa ra'yiga gabadha waa la aqbalaya, wax wanaagsanna weeye. Waana labadii shardiya asaasiga ahaa labadan ay u dhigtay Nebi Muuse, fidradaana keenaysa iyo abuurka wanaagsan iyo caqligii iyo cilmigii oo iswaafaqay. Waxaynu halkan ka faa'idaysanaynaa qofku nin wanaagsan hadduu arko inaanay ceeb ahayn inuu u bandhigo ubadkiisa. Waar inankayga inantaada u guuri, ama inantayda hebelow guurso, ama inankaaga u guuri, wax wanaagsan weeye. Waxaa see ceeba Gabadhiioo kuf heshay qof u dhigma, inuu yidhaahdo lacag ma haysto, inuu yidhaahdo kuwan isma guursado, waa reer hebel, inuu warwareeg bilaabo, wax kalaa ka soo bixi dee, taasaa ceeba. Laakiin qofku inuu yidhaahdo inantaydan guurso, waa isku wanaagsantihiini, wax wanaagsan weeye. Waana taa arrinkaasi meel mar noqdee Nebi Shucayb Nebi Muuse u guuriya, waana midhkaynu runtii ka xishoonno, laakiin aan xishood lahayn. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa iyadoo dhinacyo badan leh, macnaha dhaqaalaha, mucaamalaadka, caqiidada, akhlaaqda, dhinac walba khuseynaysa qisadu. Mustafaadaadkaas alijaaratu cala nafs waxa loo yaqaano, qofku inuu naftiisa kirayn karo. Mar gaadhigaad kiraynaysaa, mar gurigaad kiraynaysaa, marna naftaadaad kiraynaysaa. Adhigaasuu raacaya. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy aniguna adhiga waan raacay. Marka ijaaratu nafs daliilkeedii weeye inuu qofku naftiisa kirayn karo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa cadamu almashaqati cala almuslim, qofka kuu shaqaynaya inaanad dhibin ee aad wuxuu kari karayo u kiraysato. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, kuma doonaya buu, ma doonaya inaan ku dhibo. Nebi Muuse haddaad tahay waad ii shaqayn, laakiin haddana waxaanad kari karayn kuu diri maayo. Waxaa qisada aynu ka faa'idaysanaynaa adabu jamiil fi اtaxaduth can الnafs. Markaad naftaada ka sheekaynayso waa inay kaa muuqata akhlaaq wanaagsan iyo tawaaduc iyo kibir la'aan, waa inay kaa muuqato oo aanu qab iyo isla weynaan iyo dhugdhug waa inaad meesha ka saarta. Nebigan bale wuxuu leeyay satajidunii in shaa allahu min asaalixiin, in shaa allahu, haddii Ilaahay uu doono waxaad igu heli doontaa nin wanaagsan. Mu odhanin anigaa intaasoo shaqo aqaano, warkaygu uu tiirsan yahay, waa la yaqaanaa, waan kala tuuraya, waan hagaajinaya, waxaa ma leh. In shaa allahu nin wanaagsan baan noqon doonaa buui. Mar kalena wuxuu lahaa kolkuu Khadar la socday satajidunii in shaa allahu saabiran. Mar kalena Nebi Ismaaciil baa wuxuu lahaa satajidunii in shaa allahu min asaabiriin. Marka erayada wanaagsan iyo warbixinta naftaada hoos baa loo dhigaa, haba sarrayse, markaasuu Ilaahay kor u qaadaya subxaana wa tacaala. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa laa majaala lilghumuud fii majaali alcuquud. Had iyo jeer arrimaha heshiisyada marka la galayo waa laga ilaaliyaa xishoodka iyo dulmarka iyo qarsoodiga. Waa waxa had iyo jeer innagayna wareeriyey. Marka hore intay si dhuuban isu galaan kuwii xididka ahaa, wadaadadii, saaxiibbadii, miyaynu de innagu waynu saaminsanay, waxba kala qoran mayno, ayaa goordhowna afka laysu buurayaa. Maxaa kala qorateen? Dee Ilaahay unbaana ogaa, dee Ilaahay unbaana ogaa. Dee imika kala baxa haddaba, waxna isu qiri maayo, waa dhaar iyo walle. Waxaad arkaysaa qisadan sida loo adadkaynaya: dalika baynii wa baynak, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Intaasaa hadalka la adadkaynaya. Intaasoo dhan waxay sheegaysaa heshiiska iyo wada socodka ayaa iswada. Heshiisku hadduu wanaagsan yahay, wada socodka dambena wuu hagaagaa. Waxaynu arkaynaa madrasatu tawakuli cala Allah, Ilaahay inay tala saartaan ambiyadu, madrasadaasay ku nool yihiin. Kolkaasaa Nebi Muuse waxa uu leeyahay casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil, rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Intaasoo dhan hadalkiisu wuxuu ku noqonayaa Ilaahay, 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 Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Marka qofka mu'minkii sababaha wuu la imanayaa, ummadda wuu la tashanayaa, Ilaahayse istikhaaruu weydiinayaa, waxaanu ku soo gebagabaynayaa inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.